Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhiga HBN. Barnaamijkan waxaan idinkugu haynaa warbixin xasaasiya. Waa halkii Soomaalidu ay ka tiri shar shar ka cawdibilaysanaysa. Moshe Yaalon wuxuu ahaa mid ka mid ah saraakiishii ugu muhiimsanayd ciidamada Israa'iil. Wuxuu soo noqday wasiirka gaashaandhigga. Wuxuu ka soo dagaalamay ilaa iyo dagaalkii 1967-dii, dagaalkii Marayka Gaza, Daanta Galbeed ee laahisto ee dhulalka Falastiiniyiinta. Intii uu mas-uuliyadda ciidanka hayay, gacantiisa waxaa ku baxay rag badan oo muhiim ah oo ka mid ahaa xoogagga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, uuna ugu muhiimsan yahay Sheekh Axmed Yaasiin, aas-aasihii ururka Xamaas. Waxaa kaloo ka mid ahaa Al Khaliil Wasiir oo isna ka mid ahaa raggii hoggaanka u hayay ururka Xamaas, iyo sidoo kale Cabdulcasiis Al Rantisi oo lagu xasuusto kaalintii uu ku lahaa dhaqaaqyada iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Ninkan godadka Marayka Gaza xitaa wuu ka soo dagaalamay, laakiin hadda xukuumadda Netanyahu ayuu kuletiga ku dhegan yahay, wuxuuna xabadka u garaacanayaa difaaca dadka Falastiiniyiinta. Maxaqiibaa feeraha ka dilaacay? Moshe Yaalon doodiisa hadda waxay tahay inuu ku tilmaamayo Israa'iiliyiinta dhibaatada ka wada Daanta Galbeed ee la haysto, sida hadalku uu yidhi, argagixiso. Waxaanuu ku eedeynayaa xukuumadda Netanyahu in ay mas-uul ka tahay dhibaatada halkaasi ka socota, oo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi lagu dilay dad Falastiiniyiin ah, iyagoona qaarkood ay rasaas la heleen dadka Israa'iiliyiinta ee degaaminta looga sameeyey dhulalkaas. Saacadihii ugu dambeeyey xitaa masaajid ayaa la gubay oo kitaabka Qur-aanka Kariimka ayaa dab la qabadsiiyey. Xaaladahaas ayuu ka hadlayaa, waxaana uu leeyahay waxaa la joogaa xilligii arrintaasi wax laga qaban lahaa. Xog arrintaasi la xiriirta iyo taariikhda ninkan iyo sida uu u difaacayo dadka Falastiiniyiinta ku bilaabanaysaa.
Cinwaan waxaa laga dhigay generaalkii gidaarka difaaca ahaa oo ku eedeynaya xukuumadda Netanyahu inay tahay argagixiso. Maxaa laga yaqaanaa taariikhda generaalkan? Hore waxa uu ahaan jiray wasiirka difaaca, magaciisa waxaa la yihahdaa Moshe Yaalon. Waxa uuna siyaasadda xukuumadda Israa'iil ee hadda jirta uu ku tilmaamay waxa ay ka wada Daanta Galbeed inay tahay howlgal military oo xadgudub ah, waxaana la fiirinayaa sidii uu maareeyey galka Falastiiniyiinta xilligii uu ahaa abaanduulaha ciidamada qalabka sida Israa'iil iyo wasiirka gaashaandhigga. Kadib markii uu wasiirada Netanyahu xukuumaddiisa ku jira uu ku sheegay in ay qarinayaan hoosna ka taageerayaan dadka Israa'iiliyiinta ee deegaanada loo sameeyey inay weeraraan dadka Falastiiniyiinta, ujeedaduna ay tahay in dadka Falastiiniyiinta dhulkooda laga barakeeyo. Yaalon hadalkiisan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo dhiig badan oo ku daatay magaalada Taal galbeedka Taal ee ku taala Nablus, halkaas uu waraysi uu siiyey kan telefishinka la yihahdo TV. Waxa dhacay inuu ku sheegay in ay kiciyeen dadka deegaanada loo sameeyey Israa'iiliyiinta, wuxuuna u tixgelinayaa xaaladaasi in ay tahay waxa uu ku tilmaamay argagixiso yahuudeed ay taageerayaan mas-uuliyiin sarsare oo xukuumadda ka tirsan oo ay ka mid yihiin wasiirka maaliyadda Smotrich iyo wasiirka amniga qaranka Ben-Gvir, oo uu ku eedeynayo inay qeyb ka yihiin hurinta xiisadaasi, taageerayaana siyaasad ujeedadeedu tahay in dadka Falastiiniyiinta deegaanada ay degan yihiin ama dhulkooda laga barakiciyo.
Waa gartay. Marka maxay yihiin waxyaabaha uu ku salaynayaa eedda u jeedinaya xukuumadda Netanyahu ee ah inay taageerayso dadka Israa'iiliyiinta deegaaminta looga sameeyey Daanta Galbeed, dhibaatada halkaasi ay ka wadaan?
Golaha wasiirada ayuu ku eedeynayaa in ay dhalinyaro deegaano loo sameeyey oo Israa'iiliyiin ay siinayaan agab military iyo gaadiid, ujeedaduna ay tahay inay barakiciyaan dadka Falastiiniyiinta ah. Yaalon ayaa waxa uu intaas ku daray waxa ay wadaan waxay qayb ka tahay siyaasad isku dubaridan oo tartiib tartiib loo barakicinayo dadka xoolo dhaqatada ah ee Falastiiniyiinta ah ee xoolaha haysta, Iyo dadka tuulooyinka degan ee Falastiiniyiinta ah. Hadalkan Yaalon ayaa mid muhiim ah oo ka fog xaqiiqada, waxaana muuqata marka la fiiriyo inuu siyaasad ahaan hadda Netanyahu kasoo horjeedo, waxayna imaanayaan inuu asaga laftirkiisu ahaa mid ka mid a generaaladii militariga Israa'iil ugu awoodda weynaa oo horseeday ciidamada iyo wasaaradda gaashaandhigga xilligii ee ugu xumeyd ee dhiigga badan Falastiiniyiinta laga daadiyey ku nool marinka Gaza iyo Daanta Galbeed. Marka hadalkiisa waxaa loo arkaa inay tahay munaafaqad weyn.
Waa gartay. Halkan haddaynu kusii socono, marka taariikhdiisu maxay ka sheegaysaa doorkiisa uu ku lahaa dagaaladii ka dhacay dhulalka Falastiiniyiinta?
Jenaraal Yaalon ayaa waxaa lagu xiriirinayaa in uu ka mid yahay taliyayaasha militariga Israa'iil ee qadiyadda Falastiiniyiinta 40kii sane lasoo dhaafay ee dhibaatada weyn geysanayey. Waxa uu noqday abaanduulaha ciidamada qalabka sida intii udhexeysay 2002dii 2005tii. Kadibna waxa uu noqday wasiirka difaaca 2013kii ilaa 2016kii. Netanyahuga xukuumaddiisan uu hadda eedeynayo ayaa ra-iisul wasaare ahaa, isagaana magacaabay. Intii uu shaqeynayay oo dhan howlaha militariga waday, Yaalon waxaa lagu xiriirinayaa howlgallo waaweyn in uu fuliyey oo ka dhan ahaa dadka Falastiiniyiinta hogaamiyaashooda. Waxa uu ka mid ahaa dadkii ka qayb qaatay khaarijintii hogaamiyihii Falastiiniyiinta Khaliil Alwasiir, oo ninaasdiis la oran jiray Abu Jihaad, oo lagu dilay Tunisia sanadkii 2088dii. Waxaa kale oo uu ahaa taliyihii ka qayb qaatay howlgalkii Sayeret Matkal la yiraahdo, ciidan la yiraahdo oo howlgal gaara fuliyey. Jagooyin badan ayuu Daanta Galbeed kasoo qabtay intii intifaadadii koowaad lagu jiray ama kacdoonkii koowaad. Kadibna waxa uu noqday kuwa ugu muhiimsan mas-uuliyiinta wax qorsheeya xilligii lagu jiray kacdoonkii labaad ama intifaadada.
Waa gartay. Waxaa jira howlgal loogu magacdaray Gaashaanka Difaaca oo magaciisa uu caan ku noqday. Maxay tahay sababta magacaasi uu howlgalkaasi ninkan magaciisa cirka u galay?
Inkastoo Yaalon maanta uu weerarayo waxa uu ku tilmaamay iskudayga lagu barakicinayo dadka Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed, asaga laftirkiisa waxa uu kusoo dallaacay oo ciidan kusoo galay waxa weeye oo lagu xiriirinayaa howlgalladii ballaarnaa ee ka dhanka ahaa Daanta Galbeed sanadkii 1967dii laga soo bilaabo 2002dii, howlgallo, gaar ahaan howlgalkii loogu magacdaray Gaashaanka Difaaca, oo uu xoog ku qabsaday magaalooyin fara badan oo ay Falastiiniyiintu leeyihiin oo Daanta Galbeed ku yaala, oo ay ka mid tahay Jiniin, Nablus, Ramallah, Beytlaxam, Tulkaram iyo Qalqalya. Yaalon waxa uu ku-xigeen u ahaa taliyihii, mar dambena asagaa taliyihii noqday. Magaciisa waxaa lagu xiriirinayaa in uu madax u ahaa howlgalladii lagu burburinayey awoodda military ay dadka Falastiiniyiinta kooxaheedu leeyihiin. Dad badan ayuu xirxiray, howlgallo khaarijin siyaasadeed ah ayuu ku howlanaa, ciidamo fara badan ayuu magaalooyinka Falastiiniyiinta dhigay, bac iyo hoog ayuu ka geystay. Xilligaas Yaalon waxa uu qaatay aragti amni oo ku dhisnayd aragtidiisa, waxayna ku salaysnayd in awood military looga dhaadhiciyo dadka Falastiiniyiinta, in lagu qasbo inayna dan ugu jirin inay Israa'iil qori u qaataan, hadaf siyaasadeed iyo mid militarina ay ka gaari karin dagaal ay la galaan Israa'iil. Yaalon waxa uu aaminsanaa xilligaasi in ciidamada qalabka sida Israa'iil ay khalad sameeyeen markii ay difaacayeen sanadadii ugu horreysay kacdoonkii labaad, si dib loogu soo celiyo awooddii Israa'iil waxaa qasab noqotay inuu dadka Falastiiniyiinta ah kooxahooda inuu dagaal xoog lala galo si uu awoodooda ay weerar ku qaadi karaan u burburiyo.
Waa gartay. Arrinta khaarijinta ayaa warbixinta lagu xusay. Maxaa laga xasuustaa howlgalladaasi khaarijinta ama bartilmaameedsiga dadka kale ee caanka ka ahaa iska caabinta Falastiiniyiinta ee lagu khaarijiyey amarkiisa ama intuu talada u hayay?
Intii uu talada militariga iyo midda siyaasadeed hayay sanadahaas oo dhan, waxa uu diidanaa in la abuuro dowlad madax bannaan oo ay Falastiiniyiintu leeyihiin, wuxuuna difaacayay amniga Israa'iil ee daanta galbeed in Israa'iil ay gacanta ku hayso. Bartilmaameedkiisuna wuxuu ahaa sidii u burburin lahaa awood abaabulan iyo kooxaha Falastiiniyiinta, inuu ka hor istaago inay khatar geliyaan amniga Israa'iil. Magaciisa ayaa waxaa lagu xiriiriyey siyaasadda inuu khaarijin siyaasadeed bilaabay, aadna u dardagashay xilligii kacdoonkii labaad. Waxa ay keentay 2004-tii inuu lug lahaa khaarijintii hogaamiyihii aas-aasay ururka Xamaas, Sheekh Axmed Yaasiin, iyo ninkii ku xigay Cabdulcasiis Alrantisi. Intii uu taliyaha ama abaanduulaha ciidamada ahaa ayaa hawshaas dhacday. Markii Moshe Yaalon uu siyaasadda kusoo noqday oo uu noqday wasiirka difaaca ee xukuumaddii ee Netanyahu intii udhexeysay 2013-kii ilaa 2016-kii, waxa uu sii waday siyaasad xagjirnimo ah oo xagga amniga ah. Xilligaasi howlgallo fara badan ayuu madax ka noqday oo ay ka mid ahaayeen howlgalladii lagu weeraray marinka Gaza 2014-kii. 51 maalmood ayuu duqeyn xagga cirka ah ku sameeyey marinka Gaza, burbur weyn iyo dil badanna ka geystay marinka Gaza.
Waa gartay. Su-aasha marka la isweydiinaya muhiimka waxay noqonaysaa, maxaa bedelay marka mowqifka Moshe Yaalon kadib markii uu ka baxay xukuumadda?
Yaalon oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu waaweyn ee militariga Israa'iil soo maray ee siyaasadaha caburinta iyo burburinta Falastiiniyiinta ku hayay ayaa hadda waxa uu noqday cod lagu cambaareynayo ciidamada sida ay hawsha u wadaan iyo xukuumadda howlaha ay ka wado marinka Gaza. Waraysi uu siiyey telefishin ayaa uu ku sheegay Israa'iil in ay hadda wado inay xoog ku qabsato, qaramayso, isirsifayn ku samayso dadka Falastiiniyiinta ah. Waxa dhacaya dhulka ka socda waxaa muuqata, buu leeyahay, inay tahay wax abaabulan oo la rabo dadka Falastiiniyiinta gebi ahaanba in dhulkooda laga barakiciyo. Markii la weydiiyey inuu sharaxaad ka bixiyo waxa uga dan leeyahay isirsifaynta, waxa uu sheegay waxa ka socda daanta galbeed iyo marinka Gaza waa isirsifayn, buu yiri. Beytlaahiya ma jirtuu kuleeyahay hadda, Beyt Xanuun oo kale ma jirtuu kuleeyahay, waa la burburiyey. Ciidanka hadda waxa ay hawshaasoo kala wadaan Jabaaliya, dhulkaas oo dhan waxa weye dadkii Carabta waa laga barakiciyey ama Falastiiniyiinta ah. Mowqifyada saas oo kale ah ayaa muujinaya in Yaalon wixii uu soo qabtay intuu siyaasiga iyo hogaamiyaha militariga ahaa iyo waxa hadda uu sheegayo inay kaafi kala dheer yihiin. Ninkan maanta waxa uu ka mid yahay dadka aadka u cambaareynaya siyaasadda ciidanka iyo midda xukuumadda ee ku wajahan Gaza, taasoo qayb ka ah howlgalka militariga ee uu asagu horseed ku ahaa burburintii ay marinka Gaza ka geysatay. Wuxuu markhaati ka noqday duqeyn joogta ah, dad badan iyo khasaaro badanna waa geystay intii uu taliyaha ahaa. Haddana waxa uu hadlayaa sidii nin aanan eed qabin.
Waa gartay. Waa yahay. Annagoo gabagabadii ku jirnaa markaa arrintan mucaaradnimada oo mucaaradaya xukuumadda Moshe Yaalon, mucaaradnimo ayay ka tahay mise waxaa ka hor imaanaya hadalladiisa taariikhdiisii hore oo waxaan hadda aynu ka hadlayno warbixinta ay sheegayso ay ku qoran tahay?
Isbeddelka ugu muhiimsan ee Yaalon mowqifkiisa ku yimid waxa uu bilowday kadib markii uu wasaaradda gaashaandhigga ka tegay 2016-kii, isaga iyo Netanyahu markii ay ku dirireen siyaasad. Kadibna Oktoobar 7-deedii 2023-kii ayaa khilaafkooda sii ballaartay oo Israa'iil ay weerar ku qaadhay marinka Gaza. Wixii markaas ka dambeeyey, Yaalon waxa uu noqday cod ka soo horjeeda xukuumadda hadda jirta, kuna eedeynaya wasiirada xagjirka ah inay isku dayayaan inay xaqiiqada dadka ku nool Daanta Galbeed inay bedelaan oo ay barakiciyaan oo Israa'iiliyiin ku tallaalaan, dhiirogeliyaana rabshado ka dhana dadka Falastiiniyiinta ah. Hadalkiisan dagaalka Gaza la xiriirana waxa uu dhaliyey isqabqabsi aada u ballaaran, iyadoo Israa'iil gudaheeda buuq uu ka bilowday kadib markii uu ka hadlay waxa ay sameynayaan inay dembiye dagaal yihiin iyo istirsafayn. Eedeymahaasi ayaa xukuumadda si weyn ay u diiday. Hase ahaatee, Yaalon ayaa waxa uu iska dhigayaa hadda nin kasoo horjeeda barakicinta dadka Falastiiniyiinta, siyaasadda la xiriirta iyo rabshadaha ay dadka deegaamada loo sameeyey Israa'iil iyo xukuumadda ay ka wadaan Daanta Galbeed. Laakiin taariikhdiisii dibadda, taariikhdiisii hore marka la fiiriyo iyo markii tiisa siyaasadeed la fiiriyo, waxa uu dusha ka saaran culays fara badan oo siyaasaddiisa amniga iyo awood u sheegashadii iyo khaarijintii iyo barakicintii dadka Falastiiniyiinta iyo xarigii xaddhaafka ahaa iyo silcintii uu ku hayay dadka Falastiiniyiinta. Waxaa muuqata, siday Soomaalida hadal ku dhigto, shar ayaa shar kale la yaaban.
Waaya, waxaan haddaynu intaa kaga gudubno warbixinta, Yaaloon keligii ma aha. Waxaynu aragnay dad badan oo xilal ka soo qabtay Israa'iil oo hadda Falastiiniinta aad u difaacaya. Waxaa ka mid ah Ehud Olmert oo isaga qudhiisa sidaasi oo kale leh waxaa ka socda Daanta Galbeed, ereygaas laftiisu isticmaalaya waa argagixisinimo ayuu isticmaalayaa. Xubno badan oo kale ayaa jira iyagoo qudhooda xilal soo qabtay. Maxay isbeddelkan muxuu ka imaanayaa?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Taariikhda marka dib loo eego, dowladda Britain ayaa waxay maamuli jirtay dhulka hadda Israa'iil loo yaqaano oo markaas Falastiin la oran jiray. Yahuuddii dagaalka labaada adduunka lagu soo dhibaateeyey markii lasoo barakiciyey oo ay soo degeen Falastiiniyiinta, waxa ay bilaabeen jabhado falal argagixiso geysta. Ilaa iyo markaas ilaa iyo hadda wax isbedele ma jiraan. Dadka u doodayay xuquuqda Falastiiniyiinta maxkamaddii dembiyada caalamiga ahayd iyo maxkamaddii cadaaladda, waxaa la sheegay qaanuun ahaan marka la fiiriyo dadka Falastiiniyiinta inay dhulka xaq u leeyihiin. Israa'iilna marka laga gudbo taageerada siyaasadeed ee reer galbeedka ka haysato inayna dhulkaasi xaq u lahayn. Hadda waxaa muuqata, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan, in dadkii ugu xajirsanaa ee dhibaatooyinka waaweyn Falastiiniyiinta u geysan jiray in Ilaahay isku dira ayaga oo xaqii uu dhinaca ka feeraha ka dilaacay. In nin mas-uula oo wasiir ahaa, generaal ahaa, ku sheego waxa dhulka Falastiiniyiinta ka socda inay tahay isirsifeyn iyo falal argagixiso, waxa ay noqonaysaa dacwadihii ka dhanka ahaa Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga markhaatiyaal cad ayaa loo helayaa, sababtoo ah maxkamadda dembiyada caalamiga haddii ninkan oo kale u yeerto, waxa ay noqonaysaa arrintaasi mid aan ka foqin. Tan kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn waxaa weeye sida dadka Falastiiniyiinta loola tacaamulay. Caalamka oo dhan ayaa waxay qabaan dowladda Falastiiniyiinta leeyihin la dhiso. Waxaa kasoo horjeeda Maraykanka iyo wadamo reer galbeeda. Waxaadna moodaa in ayaga laftirkooda ay balaaya ku dhacday oo meeqaamkii adduunku lahaayeen uu sii nuxuusayo, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan.
Waa tahay, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawadayaal, waad ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadaan ugu xirnayn, hadda ku soo biir.
Aynoo barnaamij ka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.